Suuqa si qurxoona noogu socdaa. Sanadkaa sanadka hore wuu noogu duwan yahay, maasha Allah. Kabaa si fiican inuu gudmayaan, amni waxaan haysanaa, nabad.
Dhinaca ammaanka, maasha Allah. Habeenkii 9 saac, 10 saac aan halkan ka tagnaa, waxna dhiba ma aragno.
3 habeen waa iskaga soo daabalaaban waa, laakiin ilaa iyo habeenka 9 saac iyo bara ka tagaay, waxna dhibo ma arag. Waqtigaa rabnana waa soconaa, alxamdulilaah.
Munaasabadaha ciidda farxadda awgeed ayaa meel walba loo furay magaaladii. Haddii aad 10 saac ama 9 saaca uu soo gasho, waxaa u malaysaa maqrib inay tahay.
Jidadka aadaa loo dadaalay. Taliyaha taraafikada wuu noo dadaalay bisha soonka. Saacaddan oo la joogo jidku taagan yahay, sababtoo ah nin dhallinyaraha naloo keenay, shaqo noo hayaa, waa soo dhaweynaynaa horta.
Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, loona diyaar garoobayo maalinta ciidda, waxaa mashquul aad u ballaaran laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Bulshada caasimadda ayaa si nabad ah ku soomay bisha Ramadaan inteeda badan, haddana si nabadgelya ayay ku dukaamaysanayaan, kuwaasi oo isu diyaarinaya maalinta ciidda. Hay'adaha amniga dowladda ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay waday howlgallo kala duwan iyo baaritaanno lagu sugayo amniga caasimadda iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Ganacsiga magaalada ee habeenkii ayaa kordhay, waxaana si caadi ah u shaqeeya ilaa xilli dambe oo saqdhexa ah, iyadoo aysan jirin wax cabsi ah oo ay qabto bulshadu. Waxayna dadka magaalada Muqdisho qaarkood oo wax ka weydiinay ay noo sheegeen inay Ramadaankan uu wax badan kaga wanaagsan yahay kagana duwan yahay xagga amniga Ramadaanadii ka horreeyey.
Maasha Allah, waa ku dhawaa Universal TV. Suuqa si qurxoona noogu socdaa. Sanadkaa sanadka hore wuu noogu duwan yahay, maasha Allah. Kabaa si fiican inuu gudmayaan, amni waxaan haysanaa, nabad, maasha Allah. Bashbash suuq waa noo kala socdaa. Waa waxaa waaye suuqa sidoo hore waa noogu sanadka hore, sanadkaana noo dhaamo 100%. Waa waxaa waaye wax dhibaataa ma qabno, wax foodaa ma qabno. Subaxii soo galnaa shaqadeeni, habeenkii 9 saaca ka baxnaa, si nabadaa ku shaqaysanaa, alxamdulilah.
Dhinaca ammaanka, maasha Allah. Habeenkii 9 saac, 10 saac aan halkan ka tagnaa, waxna dhiba ma aragno, alxamdulilah. Xaaladda waa jawi iska caadi ah.
Wallahi na suuqa maasha Allah waa fiican yahay. Maalin maalinta dambe si waay. Haa, maalin maalin waa hele, maalin waa waani. Marooyin horta habeen la shaqeeyaa ilaa 8 saac ilaa 7 saac gaarnaa. Amni maasha Allah.
Maasha Allah, walaa caawa dhar ciidaa soo doonanay. Caawa suuqa waa ujeedaa adiba xamaasadiis way kacsanta, aadaa dharka ciidda loo doonanayaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaa dhar ciid caawa soo doontay. 3 habeen waa iskaga soo daabalaaban waa, laakiin ilaa iyo habeenka 9 saac iyo bara ka tagaay, waxna dhibo ma arag. Waqtigaa rabnana waa soconaa, alxamdulilaah.
Ani horta khamiiskaygi waxay maraa gate koobisa umay kabana waa si fiican waa yeegin ilaa adi 8 saac, 9 saac waa la gaaraa suuqa. Suuq shidan waaye, marka dhibna ma jiro, bakhlaasna ma jirto, amni waaye. Macnaha tugnimo iyo waxaas ma jiraan. Suuqa suuq amni oo noqday, marka askartana ugu mahad celinaynaa.
Suuqa maasha Allah waxaa waaye waa ciidan iyo ciido kale lamid ah weligaa ma arkin. Maasha Allah, ciid ciid waxaan sii arkaynaa wax sii qurux badan oo maasha Allah ah. Shacabkeena iyo maaragtay si u wanaagsan yihiin, si wax u gadanayaan, si wax qurux badan tahay. Alxamdulilah, maasha Allah, waa adigana soo dhawaada.
Ilaa iyo wuxuu furan yahay 9 saac oo habeenimo. Wax la kala iibsanaa ma jira. Dadka saas bay way isdhex wareegayaan. Dadka lacag ma haystaan wax ku iibsadaan, way isdhex wareegayaan. Amnigu wanaagsan yahay, amniga xagga amniga wax balaayaa kuma qabno, laakiin lacag la'aan baa jirta iyo baahi baahsan.
Dhinaca kale, iyadoo suuqyadu sidaa u shaqaynayaan ayaa haddana waxaa kordhaya gaadiidka, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey ciidamo taraafika ah oo ah kuwa waddooyinka oo ah ciidamo dheeraada, si loo ilaaliyo loona yareeyo ciriiriga iyo sidoo kale saxmadda ka jirta waddooyinka magaalada. Tallaabadan ayaana door muhiima oo weyn ka qaadatay isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha, kuwaasi oo u soo dukaamaysi taga suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda iyo qaar ka mid a dadka shacabka ee magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Universal TV ayaa ka warbixiyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan diyaar garowga ciidda.
Dabaaldega ciidda sida hadda ag dareemeyno ayaantan magaalada lama seexdo horta ilaa iyo waaga ugu beriyo. Dadkana aad iyo aad waxa waaye waa diyaar garoow waxay ku jiraan oo aad u ballaaran. Marka waxaan rajeynaya mar si farxad leh in loo ciido. Marka waana ka muuqataa magaalada sida hadda oo dadka ilaa habeenkii 9 sac oo ilaa 10-ka sac, hal sac habeennimo le umalaynaysa haddii magaalada soo istaagtid ba. Taraafikada waa shaqaynooyin iyagana okay waa xaaladooda. Wax hadda oo ciriiri ay abuurooyin ma ujeedo, waa shaqadooda waa wataan hadda iyagana.
Wallahi niyo horta maasha Allah jidadka aadaa loo dadaalay. Taliyaha taraafikada wuu noo dadaalay bisha soonka. Saacaddan oo la joogo jidku taagan yahay.
Sababtoo ah nin dhallinyaraha naloo keenay, shaqo noo hayaa, waa soo dhaweynaynaa horta.
Aniga mootaa ku shaqeeyaa, dhalinyarada ma ka qaraabto magaalada Muqdisho waxaan ka mid ahay. Marka waa ku faraxsannahay xaaladda amniga, maasha Allah, safe waaye. Taraafika cusub waa lagu soo kordhiyey magaalada, checkpointiyada, sida jaamka u kala yaraado. Sidaas darteed munaasabadaha ciidda farxadda awgeed ayaa meel walba loo furay magaaladii. Haddii aad 10 saac ama 9 saaca uu soo gasho, waxaa u malaysaa maqrib inay tahay.
Diyaargarowga ciidda munaasabadda aad iyo aad waa ka muuqataa, ma fahantaday? Bulshada saxmadda kulli waa la dareemaya in micnaha ciidda beryaal ay kaarsan tahay. Wallahi habeenkii ilaa habeen 6 saac, 7 saac gaarnaa, ma fahantaday? Magaalada haddaad joogto 7 saac haddaad joogto, waxaa u malaysaa 1 saac habeenimo inaad joogto u malaysaa, micnaha saxmadda jaamka ay tahay aad iyo aad. Isku socodka adiga si fiican waa shaqeynaya saaxib, wax dhibaato ma jirto. Xamar safe waay saaxib, Muqdisho aad iyo aad. Waxaan kasii jeclaynaa saacadda arkeyna si ka fiican inaa aragna saaxib, Xamar oo nabad ee saaxib.
Si weyn baa loogu diyaar garoobayaa maalmaha ciidda ee nagu soo aadan caasimadda magaalada Muqdisho. Waa nabad iyo xasilooni baan dareemaynaa. Amnigu wuu fiicnaa. Waxaa mahad ku leh ciidamada amniga qaybada kala duwan, gaar ahaan ciidamada hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka ee NISA. U mahad celinaynaa haddaanahay shacabka caasimadda ku dhaqan Muqdisho. Dadku waxaan leeyahay amni iyo nabad ku ciida insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ciiddan ciiddeedii inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo baraare insha Allah.
Waa la kala socdaa, shaqada kala socotaa, dharka dadku way iibsanayaan, ganacsigu kala socdaa. Waa lagu raabaa ilaa iyo 7 saac waa kasoo tagnaa suuqa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.